Marka hore dhammaan waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ardayda gabdho iyo wiilalba leh ee halkan iskugu yimid ee maanta ka qalin jabinaya kulliyadda Muslim College. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadkana waxaan hambalyo u dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta tacabka intaa leeg soo geliyay ardayda ee maanta halkan taagan. Mar saddexaadkana madaxda iyo marti sharafta halkan iskugu timid iyagana waan ku hambalyaynayaa. Runtii qof kastoo dee iskuul soo maray ama kulliyad soo maray ama xarun tababar soo maray uu garan karaa marka la iskugu yimaado qalinjabin dareenka qofkaa ku jira ilmahaasi, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdee, waa la sii garan karaa. Maanta waxaad soo dhammayseen safar dheer oo aad soo gasheen oo aad u soo gasheen inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba wax tartaan, idinkuna wax noqotaan. Qalinjabinta dad badan waxay u arkaan inay tahay tallaabadii u dambaysay ee safarkii aad soo gasheen, laakiinse waa tallaabadii bilowga ahayd ee safarkii labaadeed gelayseen. Safarradu maba dhammaadaanba. Maalinta aad mid soo dhammaysaan waxaa bilaabmaya safar kale. Runtii qodob labaad oo ma doonaya inaan hadalka dheereeyo, qodob labaad oo aan doonaya inaan taabtaa waxa uu yahay, waan dareemi karaa farxaddaydu ku jirta, riyaaqaydu ku jira, inaad iminka mustaqbal hiigsanaysaan, inaad ka fakiraysaan inaad nolol wanaagsan bilaabaysaan, inaad shaqo fiican helaysaan, inaad horumar gaadhaysaan. Intaasiba waa dhab, laakiinse haddana mid baa xaqiiqa: sideedaba mustaqbalku waa mugdi. Mar kastaba qof ka wada war haya waxa dhici doonaa ma jiro. Haddaad xagga hore eegto, garamaysid waxa dhici doona sanad dabadeed, shaqadaad heli doonto, sida ay noqon doonto. Laakiinse adiga waxaa kugu waajiba tallaabada koowaad qaad oo ha sugin ilaa iyo intay wax kuu yimaadaan ay kuu wada hagaagayaan. Qasabna maaha in shaqo uun lagu siiyo. Adaa shaqo abuuran kara, mutadawac baad noqon kartaa, shaqaa meel ka furmi karta. Intuba waa muhiim. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa farxaddaa aad maanta ku qalinjabiseen farxad la mida nolosha ku waajaha, firfircooni la midana nolosha ku waajaha. Qodobka u dambeeyeen idiin sheegaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in iminka sanadkii dhowr iyo toban kun oo dhallinyaro arday ay ka qalinjabiso jaamacadaha iyo kulliyadda. Dabcan dee shaqooyin wada diyaaro dhowr iyo toban kun meel lama yaallo, waa wakhti adag. Laakiinse wakhtiga adag baa ka faa'iido badan wakhtiga jilicsan. Wakhtiga jilicsan ka caajiska ah, ka doqonka ah, ka aan waxba qabsan iyo kii dadaalay si uunbay wada meelunbay wada fadhiyaan. Wakhtiga adag waa marka raggu kala baxo, waa marka hablaha dhiiran ay kala baxaan, waa marka tartanka lagu kala baxo, waa marka wax la qabsado. Marka waxaan idiin sheegayaa farxadda iyo reynraynta iyo dadaalka aad waxbarashada ku soo dhaafteen noloshana ku dhaafa. Qodobka u dambeeyeen doonaya inuu taabtaa wuxuu yahay Muslim College. Muslim College runtii wuxuu ka mid yahay maxadada maanta loo baahan yahay in dalkeenna laga furo qaar la mid a. Inteenna badan jaamacadayn had iyo goor ka hadallaa oo la eriyado 4 sannadooda, 5 sannadooda, 7 sannadooda. Laakiinse maxadada Muslim College oo kale ka mid yahay ee bixiya koorasyada sanadka ah ama labada ah ama gaaban ee uu qofku ku shaqo tegi karo ama wax ku tari karo, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Runtiina waan hambalyaynayaa Muslim College iyo barnaamijyada uu sameeyo. Waanad mahadsantihiin.